Munaasabadan kooban oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo madaxda bangiyada Puntland ayaa waxaa lagu dhagax dhigayay bangiga dowladda laantiisa magaalada Boosaaso. Dhismahan cusub ayaa loo dhisi doonaa qaab casri ah, waxaana dhagax dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madax ka socotay bangiyada Puntland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha bangiyada Puntland iyo sida oo kale guddoomiyaha bangiga Puntland, waxaana ay sheegeen in dhismahan loo dhisayo bangiga laanta Boosaaso uu yahay mid casriya.
Aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay maanta inaannu dhagax dhigno bangigii cusbaa ee laanta Boosaaso, annagoo rabno inaannu halkan ka dhisno, insha Allaahu, dee bangi u qalma magaalada Boosaaso oo casri ah oo habaysan oo baahiyihii maaliyadda bangiga dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ku filan oo bangi casri ah. Dibudhiska iyo horumarinta waddanka annaga waxaa naga saaran mas-uuliyad gaar ah, gaar ahaan qaybtan bangiga oo annagu aannu mas-uul ka nahay oo aannu joogno oo aannu u matallo dadka iyo dowladda Puntland. Waxaad og tihiin waa bangigii saddexaad oo aannu dhagax dhigayno muddo 2 sano gudaheeda. Kan Garoowe wuu noo dhammaaday, alxamdulilah, waa xaruntii, waa head officekii. Gaalkacyana dekiisii dhexduu uga jiraa. Kii hadda Boosaaso muhiim ahaana waa kan oo haddaannu dhagax dhigaynaa.
Salaan kadib, farxad bay noo tahay. Waa horumarkii dowladda Puntland ayay ka mid tahay in bangiyada la hormariyo. Runtii hadalka intii badneed oo agaasimaha sheegay, waxaanan ku soo dhoweyn doonaa, insha Allah, wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo dhagaxdhigga ka hadlay dhankiisa waxa uu sheegay in bangigan loo dhisi doono qaab casri ah, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagaxdhigga dhismahan.
Qorshaha dowladda hadda ka hor baan sheegnay in wax alla wixii la horumarin karo la horumariyo oo la sameeyo dhul ama guryo ama wadooyin, kulli wax walba oo ku habboon laba qodob ku habboon: in ummadda loo shaqeeyo ku habboon iyo in ummadda horumarka la tusana ku habboon. Labadaba inay dowladdu waddo. Waa gurigii labaad, saddexaad oo casri ah oo bangigu dhisayo. Waa ogtihiin guriga Garowe ay ka dhiseen. Waxaa kaloo jira bangigii gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo isna socda oo kaasoo kale ah. Waxaan maanta dhagax dhignay bangigii magaalada Boosaaso oo isna socda. Insha Allaahu waa wadaynaa. Baran haddeer waxaan dhagax dhixinay yaan dhoweyd bangiga iyo wasaaradda maaliyadda baan waxaan dhagax dhignay oo iyagana laysla dhisayo dhismayaashii aan ka samaynay magaalada Badhan oo saldhiggii booliiska, qaybtii haddee baqadariyo, maxkamaddii, waxaasoo dhanna waa tii maalinta wasiirka arrimaha gudaha iyo ay furayeen. Way wadaysaa dowladdu inta u hadhay waxqabadka wax la yidhahdo way wadaysaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.